Buu dhiman lahaaye maalin maalmaha ugu khayr badana Ramadaane la sooman yahay ayuu geeriyooday. Walaalayaal, waxaynu leenahay aynu ku cibro qaadanno, aynu ku cibro qaadanno, aynu innagu nafteenna ku dardaarno, aynu iskugu dardaarno, aynu iswada saamaxno dhammaanteed. Walaalayaal, aynu isa saamaxno, walaalkeenna u ducayno, dadkeennii kalee dhintay, waalidiinteen, ehelkeennii, qaraabadeennii, xildhibaanada hore naga baxay iyo dhammaanbana aynu u ducayno. Walaalkeen Giire Ilaahay ha u naxariisto.
Ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kula nafsin daa'iqatu lmowt. Walaalkeen Mawliid Maxamed Gire Ilaahay u naxariisto, jannadii Fardowsana Ilaahay ha geeyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Aniga wuxuu ka mid ahaa ardadaydii, waan u ducaynayaa. Waxaan samir iyo iimaan uga baryayaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo salaadiinta qaranka Somaliland oo dhan, dowladda Somaliland oo dhan, golihii deegaanka ee uu ka baxay oon uga tacsiyadaynayo ugu horrayn meeyarka caasimadda, meeyar ku-xigeenka iyo xogayaha guud ee dowladda hoose, odayaasha, cid walba waan uga tacsiyadaynayaa. Waxaan u tacsiyadaynayaa oo kale xaasaskiisii oon le Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo iyo ubadkiisiiba waan u tacsiyadaynayaa. Anigu sidaan sheegay dee ardadaydii buu ahaa oo si fiican baan u garanaya, alxamdulilah. Waxa weeyaan waxaynu Ilaahay ka baryaynaa waa maalin weyn oo qiimo badan. Maalin Ramadaana buu dhashay ayuu dhintay oo uu geeriyooday. Ilaahay Jannatulfardows alaclaa ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaa kaloo maadaama aan badhasaabka yahay aan dadkao dhan ka codsanaya inay iswada saamaxaan oo ay Ilaahay ka baqdaan oo ay qof waliba naftiisa uu tudho. Halka la gelaya waa halkaa. Qof walbana waxaa la weydiin doonaa camalkiisa iyo wixii uu shaqaystay oo keliya ayaa la weydiinaya. Sidaa daraaddeed ummadda Somaliland oo dhan baan u tacsiyadaynaya.
Inaa ilaahi raajicuun. Walaalkeen Mawliid Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfirdowse geeyo, dhammaan faamiligiisii, gaar ahaan reerkiisiina uu samriyo iimaan ka siiyo. Mawliid waxaa qirteen oo isku raacdeen inuu ahaa shakhsi wanaagsan. Intaan anigu ka aqaanay intaasuman aniguna idinku raacaya. Xadiis baa jira baan filayaa, qofka ilu janno ah ifka intuu jooga baa laysku raaca wanaaggiisa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in wanaaggaa laysku raacay, sifooyinkaa wanaagsan ee laga sheegay oo dhan, Ilaahay inuu u aqbalo oo ugu iscafiyo. Tanna waa tusaale weyn waa aynu wax ka baranno ah. Marka waxaan rajaynayaa inaynu iswada cafinno dhammaan. Waxaan iyagana ka tacsiyeynayaa golaha deegaanka oo ay dee wada shaqayn badan soo lahaayeen. Iyagana waxaan rajaynaya inay iswada cafiyaan. Isagana mar labaad samir iyo iimaan, Ilaahayna ha u naxariisto.
Raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatu Firdowse geeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in dembigiisii dhaafo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa daaqadaha iyo albaabada furan jannada in Ilaahay toos u geliyo, uga geliyo. Waxaan tacsiyadaynayaa qoysaskiisa iyo carruurtiisa iyo dhammaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa. Mawliid sheekha goluhu ahaa waa run, ka markhaati kacaynaa. Waxaanu ka markhaati kacaynaa odayga inuu ahaa. Waxaan ka markhaati kacayaa in lugtiisa iyo afkiisaba laga nabadgalay. Waxaan ka markhaati kacayaa inuu ahaa nin mabda adag, nin mabda adag oon guurguurin oo qowl leh. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in Ilaahay Jannatu Firdowse geeyo. Sidaa uu sheegay Jaamacna, ciddii dee uu wax ku leh ama uu ku leeyahayna qoysaska ay la soo xidhiidho. Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan.
Kula nafsin daa'iqatu lmowt uma ilaynaa turjacuun. Ilaahay baa aayaadkiisa kariimka ah inoogu sheegay inay naf kastaa geerida dhadhami doonto, Ilaahayna dhammaanteen u wada noqon doonto. Runtii waa geeri xanuun kulul. Walaalkeen Mawliid, Xildhibaan Mawliid, Ilaah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala Inuu u dembi dhaafo ehelkiisii iyo qaraabadii, carruurtii iyo xaasaskii uu ka tegeyna samiri iyo yamaan inaga siiya dhammaanteedba. Waxaan kaloo runtii u tacsiyadaynayaa golaha deegaanka uu ka tirsanaa, maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xubnaha kaleba ayaan iyagana u tacsiyadaynayaa, iyo shacbiga reer Somaliland ee uu ka tegeyba. Mawlid runtii nin afgaaban buu ahaa oo akhlaaq leh, oo intaan aqaanayba waxaan filayaa 30kii sano ugu dambaysaba aqoon gaaraan u lahaa, marna isku xisbiba waanu ahay. In uu ahaa runtii nin aad u afgaaban oo aanay dadka isku dhicin, afkiisii adinkiisa laga nabadgalay buu ahaa. Runtii nin haldoora buu ahaa. Marka maantana maalin wanaagsan buu geeriyooday, maalin Rabadaan ah oo inshaalla malaa'igtu raxma ula kulmi doono ayuu geeriyooday. Markaan dhammaanteena jidkaaseen wada maraynaa. Waxaana soo jeedin lahaa kolley dee nin mas-uulu ahaaye, ciddii ay iskhilaafeen hala wasaamaxo, inaguna aynu saamaxno, inaguna aynu saamaxno. Waana maalin khayr qabta. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa, hadda ayaa su'aasha la weydiinayaa, inuu su'aasha malakeyka ku sugo, jannata firdowsana ka waraabiyo, dhammaanteena samiri iimaan naga siiyo. Asalaamu calaykum.
Ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka baxay nin sheekha, nin ehlu cibaado ah, nin qur-aanka yaqaana, nin xildhibaana, kana tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumkaa inuu jannatalfardowsa ka waraabiyo, waayo maanta waxaa lagu jiraa maalmihii jannada qofka dhintaa dalaq buu odhan jiray. Mawliid Giirra wuxuu ahaa sheekha golaha, wuxuu ahaa duceeyaha golaha, wuxuu ahaa kala qabtaha golaha. Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa intaannu fadhinay 3 sanno iyo dhowrkaa bilood, waa marxuumkii labaad ee naga baxay, oo waxaa ka horreeyey Ismaaciil Dhako, Ilaahay naxariis janna isna ha ka waraabiya. Golaha iyaga malaa ducaa ku waajibtay. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dhammaan ummadda muslimiintaee dhimatay, waalidiinteen, xildhibaannadii hore ka baxay golayaasha, xildhibaankan aynu maanta joogno aaskiisii, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Mawliid Maxamed Giire. Sidaa dadkii iga horreeyey sheegay, wuxuu ahaa shakhsiyad aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa Mawliid. Waxaan anigu xusayaa intii aanu golaha deegaanka hayn, kalfadhi iyo shir aanu Mawliid duca iyo qur-aan ku furin oo.